Asalaamu calaykum asxaabta. Caawa waxyaabaa Liverpool, wararkii caalamka dhammaan ka cusub ayaan soo koobi doonaa. Here we go. Curtis Jones oo Liverpool ka tegey, yaa bedeli doona booskiisa? Waa su-aasha qof kasta isweydiinayo, waan isla fiiri doonaa. Iyo sidoo kale Wirtz, sidoo kale Mac Allister, sidoo kale Barcola oo warbixino idinkaga hayo, iyo wararkii u dambeeyey suuqa Liverpool, wararkii caalamka ciyaaraane waxayna ka taaban doonaa. Sidoo saati bal muuqaalka lag saara, soo sabi karo ciwaankana subscribe saara, bal muuqaalka meel dheer gaarsiiya aad mase saabtida hala soo dhawaado. Here we go. Curtis Jones ayaa Liverpool iskaga tegey. Curtis Jones wuxuu ku biiray naadiga Inter Milan oo aad u rabtay ninkan inay mar walba ay qaataan. Inter Liverpool lacagtii way ka qaateen, 35 milyan ayaa laga siiyey ninkan Inter Milan. Waa 31 milyan oo maaragtay lacag toos ah iyo 4 milyan oo kunna ah. Absolutely, marka heshiiska waa dhacay. Maantadii hore waxaan arkaya, xataa maraan arkaya, Liverpool ayaa Inter Milan ku qasabtay in xataa lacagta 35-ta milyan ee Liverpool ay rabaan inay gaarsiiyaan. Warkaas anoo ogaa ayaa galabtay anoo social media iska fiirina, waxba arkaba, here we go arkaba oo Curtis Jones. Waa yaaba. Marka waa Liverpool Inter Milan waxay ku dhaheen, haddaa rabtiin ninkan inaad qaadatiin, ninkan lacagtiisa miis kale saara, wax kale wadahadal kale ma rabo, lacagtan le miiska ii saara. Marka Liverpool way ku heleen lacagtaas 35 milyan inay Curtis Jones ka helaan, way ku heleen ayaa la dhihi karaan, sababtoo ah ninkan qadaraaskiisa waxaa ka harsta hal sano ayaa ka haray, waa sii soo socdo ayaa ka hartay. Marka Liverpool ninkan inuu free uu ka tago ma rabin, mar walba waxay rabeen in ninkan iibiyaan, diyaar ay u ahaayeen Liverpool. So marka ninkan hadda trainingkii maanta ayuu qaatay oo trainingkii maanta wuu joogay, wuuna ka tegay hadda kooxdii oo Inter Milan ayuu ku biirayay. Ninkaas naadigaas ayuuna wuxuu mari doonaa jeeba caafimaad. Midda kale, xataa ninkan waxaa la taliyey ninkii la dhahayay Chiesa, oo xataa mar waxaa jirtay oo Chiesa oo ka hadlayay Curtis Jones inuu weydiiyey arrimo ku saabsan dhankaas Talyaaniga, nolosha Talyaaniga oo kale. Markaasuu yidhi Curtis Jones, Chiesa oo ka hadlaya wuxuu yidhi, Curtis Jones mar ayuu wuxuu weydiiyey nolosha Talyaaniga, waxaana ku iriyo dhahay, nolosha Talyaaniga waxay ka fiican tahay noloshan oo Ingiriiska ayay ka fiican tahay 100%, meeshaasna waa kugu haboon yahay ayaa ku iriyo dhahay. Weliba marka xataa Inter Milan ayaa ninkan la xiriinaya ayuu yiri, oo Inter Milan ayaa meesha waa kugu haboon tahay ayaa ku iriyo dhahay. Marka Chiesa ayaa mar ninkan su-aal weydiiyey, wuxuu yiri, nolosha Talyaaniga ka waran ayuu igu yiri oo dhahay. Marka ninkan waa kaasa hadda Inter Milan ayuu ku biiray, mar walbana meesha uu rabay meesha ayay ahayd oo Inter Milan ayuu rabay inuu ku biiro. So marka waa rasmi. Marka Liverpool yay ku bedeli doonaa booskiisa? Sida hadda warar qaar sheegayaan, weliba wariyaasha Liverpool ay sheegayaan, waxa waaye waxay leeyihiin Liverpool ma soo qaadan doonaan qad dhexe oo ninkan bedela, laakiin Liverpool waxay rabaan in booskiisa ay ku bedelaan Trey Nyoni. Nyoni ayaa fursad badan lasii doonaa si uu isku muujiyo, oo Iraola ayaa ninkan aad loo dhacay. Marka Nyoni ayaa fursad lasii doonaa. Jones waa baxay, soo ma? Nyoni ayaa booskiisa keeni doonaa, asaga ayaa noqon doono nin fursad badan ka hela qadka dhexe ee Liverpool. Sidaan ayaa hadda wararka ay sheegayaan. David Lodge, Paulo Jose, sidoo kale Lewis Steele, dhammaan waxay isku raaceen in Nyoni oo chance la sii doono oo Liverpool ay soo qaadan doonin wax qad dhexe ah. So marka wax kaloo meesha yaal ma lahan, laakiin waa arki doonaa. Kolley wariyaasha saan ayay ku hadleen oo Liverpool. Laakiin Liverpool haddii ay ninkan bedelayaan, waxay ku bedeli doonaa booskiisa ninkan dhahayo Adam Wharton, Lamine Camara waa macquul, sidoo kale ninkan dhahayo Coneyna waa macquul. Waa saddex ciyaaryahan ee Liverpool hadda lala xiriirinayo haddii ay Jones booskiisa ay bedeli maagaan. Adam Wharton ayaa ah ninka ugu cadcad ee Liverpool ay keeni karaan. Adam Wharton haddii noo keenaana, Barcola ay kusoo daraan, wallahi horyaalka oo tartamayna, tartamaa cad aan nahay runtii. Haddii Barcola la keeno, Adam Wharton la keenaa, absolutely runtii waxaan noqon lahayn tartamayaal cad ayaan noqon lahayn. So marka waa arki doonaa wixii kasoo kordho. Marka arrintaas kolley Liverpool haddii bedelaan, waa arki doonaa Jones. Midda kale, Mac Allister ayaa si rasmi usii joogi doona Liverpool mar hadduu ka tegay Jones Liverpool. Absolutely, Liverpool ma fasixi doonaan Mac Allister. Horena waa kugu sheegay Mac Allister inuu koo joogi doono. Weliba aabihiis oo ah wakiilkiisa ayaa hore u sheegay in wiilkiisa oo meel uu u socdo aysan jirin, oona sii joogi doono kooxda. Marka Mac Allister kooxda wuu sii joogi doonaa oo meel uguma socdo kooxda, rasmina waa. Marka Mac Allister wuu sii joogi doonaa. Legendkii hore ee Arsenal Paul Merson oo ka hadlayay Wirtz ayaa wuxuu shaaca ka qaaday in Wirtz uu wax badan laga filayo xilli ciyaareedkan. Wuxuu sheegay inuu hadda uu la qabsaday horyaalka Premier League, wax badanna uu sameyn doono xilliga soo socdo. Wuxuu yiri Wirtz wax badan ayaa laga filayaa. Xaqiiqda wuxuu yiri horyaalka hadda wuu la qabsaday oo horyaalka uu joogaa hadda, oo xilli ciyaareedkii hore ayuu waqti badan qaatay. Hadda waxaan filaynaa, ayuu leeyahay, inuu wax badan uu kusoo kordhi doono kooxdiisa Liverpool, ayuu leeyahay ninkan dhahay Paul Merson. Adiga Bal su-aal baan ku weydiinayaa, Wirtz maxaa ka filanaysaa xilciyaareedkan? Wirtz xilciyaareedkii hore asagoo horyaalka xataa wax badan aana xataa kusoo kordhin ayaa hadda waa kana wax badan uu kusoo kordhiyey horyaalkii, waana kaasa gool ayuu dhashay, gool ayuu caawiyey. Marka hadda Wirtz maxaa ka filan kartiin? Fikradiina comment naga soo qora. Paul Merson ma ku raacsantihiin? Soo dhawaada asxaabta. Midda kale, ninkan la dhahayo Barcola, asagane xaqiiqdii Liverpool waxay rabaan arrintiisa inay dhameeyaan, oo hadda wadaxaajoodka ayaa u socdo Liverpool iyo PSG. Wadahadalka wuu socdaa, mar walbana wadahadalka wuxuu noqon karaa mid miro dhala ayuu noqon karaa. PSG waxay taagnaayeen 170 milyan, waa lasoo orday, waa soo dejiyeen, 160 ayay yimaadeen. Hadda waa lasoo orday, 140 ayay hadda taagan yihiin. Waxay rabaan inay 140 ku iibiyaan ayay rabaan. Ilaa suuqa kala iibsiga uu ka xirmaynin 140 kaas wuu yaraan doonaa. Waxaan hubaa in Barcola lagu dhameyn doono heshiiskiisa 120 milyan in lagu dhameyn doono ayaan aaminsanahay. Ninkan waxa ay sheegayaan waxaas uma qalmo, laakiin suuqa kala iibsiga maalmaha u dambeeyo ninkan markaas ay rabaan Liverpool ay la wareegaan. Barcola sida loo badinayo kulanka Newcastle ma ciyaari doono sida la filayo, laakiin waxaa la filayaa in kulamada dambe uu ciyaari doono. Marka Barcola absolutely heshiiskiisa waa furan yahay. Liverpoolna waxay rabaan in arrintiisa ay dhameeyaan. Koley saacad walba, second walba waxbaa kasoo kordhi doona arrinta Barcola, ani sida aan aaminsanahay. Marka aan aragno koley Mbaye xataa sidoo kale asaga Liverpool way rabaan, way xiiseynayaan, heshiis shaqsi ay la gaareen, laakiin ilaa hadda wax wada hadala oo socdo oo dhankaas PSG ma jiro. Koley marka Mbaye iyo Barcola labada way rabaan inay isku qaataan Liverpool. Marka ugu yaraan haddii labada qaadanayaan 170 milyan ayaa ku bixi doonto haddiiba qaadanayaanba, sababta Barcola 130 haddii lagu qaato, ninkaana 140 kan 40 ku qaataan, 170 enough waa. Marka Liverpool 170 ayaa laga jabsan doonaa. Fabrizio Romano xataa wuxuu sheegay in Liverpool aysan 100% aysan ka bixi doonin labada ciyaaryahan 200 milyan, laakiin lacagta ay sii yaraan doonto. Marka waa arki doonaa wixii kasoo kordho arrinta Barcola iyo sidoo kale Mbaye. Midda kale, haddii marka oo Barcola oo Liverpool imaado, absolutely Gakpo ayaa bixi doono, oo hadda sida Fabrizio Romano uu shaaca ka qaaday wuxuu leeyahay haddii oo Barcola imaado waxaa bixi doona ninkaan la dhahay Gakpo, oo naadigan Tottenham waxay isha ku hayaan heshiiska ninkaan la dhahayo Barcola ayay isha ku hayaan. Haddii Barcola Liverpool la wareegaan, dalab ayay diri doonaan, weliba si degdeg ayay dalab u diri doonaan. Tababaraha naadigan Tottenham De Zerbi saddex ciyaaryahan ayaa loo keeni doonaa oo weeryahano ah, Savinho, ninkaan la dhahayo Gakpo, ciyaaryahan kale. Marka absolutely Gakpo mar walba wuu ku beeri karaa naadigan Tottenham. Xataa Sky Sports waxay soo warinayaan in naadigan Tottenham ay hadda ka warsugayaan ayna isha ku hayaan arrinta Barcola. Heshiiskaas haddoo dhaco, 100% naadigan Tottenham dalab ayay diri doonaan. Marka dalabkaas ayay diri doonaan, waxaa la sugayaa keliya arrinta Barcola ayay sugayaan. Marka Gakpo iyo Barcola waa isku xiran yihiin. Haddaba marka Barcola imaado, Gakpo meesha wuxuu ka qabanaya ayaaba jirinba, sababtoo ah ninkan Gakpo ah booskiisa ayaa lagala bixi doonaa. Barcola shaki la-aan line-up ayuu noqon doonaa oo garabka bidix ayuu ka ciyaari doonaa. Marka Gakpona wuxuu noqon doonaa back up. Soo marka u malayn maayo Gakpo midaas inuu ku qanci doono. Waxaan filaa inuu Gakpo uu ka tegi doono Liverpool oona rabo isagoo boos joogtaa u helo inuu ka tago. Marka waan arki doonaa kolley Gakpo haddii uu kooxda ka tago. Midda kale, fiiri Liverpool waxa ka tegey: Curtis Jones ka tegey, Robertson ka tegey, Mohamed Salah ka tegey, ciyaartoy ayaa ka tageen runtii. Bal fiiri waxaan ciyaartoy Liverpool ka tageen. So marka Liverpool absolutely ciyaartoy leen abaha ayaa baxeen. So waan arki doonaa kolley bedeladooda ayay keeni doonaan. Kolley waxay kasoo kordho arrimahaas waan arki doonaa asxaabta. Bal aan isla fiirino wararka suuqa Liverpool. Haddii Liverpool ay suuqan ay ciyaartoyga geli doonaan waan arki doonaa. Fabrizio Romano xataa wuxuu sheegay in Liverpool suuqeeda uu busy oo noqon doono maalmaha soo socdo, Liverpool inay keeni doonaan qadaxe, sidoo kale inay keeni doonaan Barcola iyo ciyaartoy kaleba inay keeni doonaan. Isha ku haya ayuu leeyahay, Liverpool suuqeeda wuxuu noqon doonaa suuq jam ah, waan hubaa ayuu leeyahay. Liverpool ciyaartoy way keensan doonaan. Jones wuu baxay, laakiin bedelkiisa way keeni doonaan ayuu leeyahay ninkaan dhahayo Fabrizio Romano oo ah wariye galgal badan. Balaayo waa ninkaan wuxuu sheego waa sheegan yihiin. Hadda Jones yaaba war ku hayay hal mar oo hiwiko ka yiri ka hor. Marka Fabrizio caadi maaha. Midda kale, ciyaartooyda Liverpool ayaa qaadanaya tababarkii, isku diyaarinayaan kulanka Newcastle. Ciyaartooydii dhammaa waxay kusoo laabteen tababarka. Ninkii xataa arkayay muxuu ahaa Frimpong iyo ninkii Aruq ahay oo isla kaftamaya waa arkaya ninkan Frimpong dhibkii ka batay. Ciyaartooyda tababarka ee ciyaartooyda Liverpool nafta u keenay. Mar waxaa arkaysa asagoo ku dhegan Van Dijk, mar Isaaq, mar Wirtz. Marka ninkan caadi ma aha la dhahayo Frimpong, asaga ciyaaryahan walba hore kala qabsanaa.
Waa nin asaga dhan furfuran waaye, waa asaga dhan nin shactiroole waa. Marka asaga waa kaasa hadda ninkii muxuu ahaa oo Aruuqaha ayuu hadda uu ku dhegan yahay. Marka Wirtz asagana waa kaasa tababarka ayuu qaadanaya. Marka ciyaartoyda Liverpool dhammaan tababarka ayay qaadanayaan, waxay isku diyaarinayaan kulanka ay u bixi doonaan Newcastle. Kulankaas away waa Liverpool, away ku furan doonaan Liverpool. Marka kulankaas ayaa hadda Liverpool isku diyaarinayaan. Marka dhammaan ciyaartoyda Liverpool ayaa kusoo laabtay. Xataa waxay arkayay ciyaartoyda South America ayaan arkayay, sida Alisson Becker, sidoo kale Aruqa, sidoo kale ninkii la dhahayay Mac Allister waa kaasaa. Marka South Americanka hadda Liverpool joogaan waa saddexdaasba. So marka waa ciyaartoyda Liverpool. Marka waxay kusoo laabteen tababarka ay kusoo laabteen, oo waxaa la filayaaba inay marka ay kulanka Newcastle isku diyaariyaan. Midda kale, ninkii Nadwika ahaana asagana oo daa'irka difaaca hibada leh weliba oo pre-seasonka wacdaraha dhigay, wuxuu ku biiri doonaa naadiga Levante ayuu ku biiri doonaa, oo Liverpool iyo Levante waa heshiiyeen. Ninkan waxaa la filayaa keliya inuu tijaabada caafimaad uu mara ayaa la filayaa. Marka ninkan asagana naadigaas ayuu ku biiri doonaa. Markaan bal asla fiirino wararkii caalamka ciyaaraha. Arsenal waxay la wareegeen Konsa ayay la wareegeen, oo ninkan waa difaac. Arsenal caadi ma ahan warnayo. Arsenal hadda boos walba way haystaan ciyaaryahankiisa, boos walba. Arsenal laba koox oo isku dhigmay haystaan. Arsenal hadduu maanta ciyaaryahan ka dhaawacmo, absolutely Arsenal maba ka fikirayaanba. War waxa difaac ay haystaan hadday aragtiin waa yaabaysiin. Marka Arsenal boos walba hadda waa haystaan. Hadda Saliba maqan, cid ka walwalaysa xataa ma lahan. Fiiri, Gabriel iyo Konsa isla ciyaari karaan, ama Gabriel iyo Mosquera isla ciyaari karaan, dhib ma jiro Arsenal. Marka isagoo Saliba ka maqan yahay ay Man City garaaceen. Marka Arsenal horyaalkan super computer ayagu u saadaalina inay ku guuleysan doonaan. Marka waa arki doonaa kolley naadigan Arsenal aan aragno. Kolley Arsenal Champions League horta mar dhow way qaadayaan si ay la taani. Arsenal waa isdhisooyaani. Bruno Guimaraes, Konsa iyo ninkii la dhahayay Insoliski xataa way qaateen. Arsenal runtii wax badan ayaa laga filayaa. Koley hadda ciyaaraankaas ay la wareegeen. Midda kale, Manchester United Baleba ayay hadda ku dhow yihiin, asagana inay la wareegaan ayaa la filayaa, oo dalab ayay direen 70 milyan iyo 5 milyan oo kuna ah sida la filayo. Haddii ay Brighton ay aqbalaan waa la arki doonaa. Baleba mar hore ayuu heshiis la gaaray, 2005-tii ayuu naadigan Man United heshiis la gaaray. Marka ninkan Cameroonska ah United ayuu rabaa inuu ku biiro. Marka Baleba waa kaasa, inkastoo ninkan iyo waa dhaawacma umalaynaa ninkan mar oo dhaawac ma jiro, dhaawac inuu ku maqan yahay umalaynaa ninkan, saasaa filaa. So marka ninkan United hadda waa ku dhow yihiinba inay qaataan ayaana la filayaa. Oo warkaa waxaa soo qorayo David Ornstein oo ah wariye arrimahaas Ingiriiska aad uga hadla. Marka wuxuu leeyahay United waxay heshiis la gaareen ninkan la dhahayo Baleba, weliba aad ay ugu dhow yihiin ayuu leeyahay. So wixii kasoo kordho arrimahaas waa arki doonaa. Midda kale, ninkii Harry Kane asagana wuxuu ku guuleystay goolalinta Yurub oo dhan ayuu ku guuleystay, oo maanta ayaa la guddoonsiiyey kabtiisii dahabka ahayd. Waa kaasaa. Marka Harry Kane maanta ayaa la guddoonsiiyey Golden Bootkii ee Yurub. Marka Harry Kane kulley ninkan machine goal waa. Xilciyaareedkii hore wax uu dhashay, weliba ninkan xilciyaareedkii hore xul iyo kooxba wuxuu u dhaliyey 72 gool ayuu dhashay. Absolutely waa wax aan laga qaban karin hal sano inuu ku dhaliyo intaas. Harry Kane machine goal waa runtii. Bayern Munich ninkan waa ku heleen, asagoo koob la'aan oo Bayern tegey, koobab badan ayuu la qaaday. Hadda Bayern waxay rabaan ninkan inay heshiis ka saxiixaan. Barcelona ayaa rabtay ninkan xataa, laakiin Bayern Munich ninkan inay iibiyaan diyaar uma ahan. Ninkii Alvarez ahane xaqiiqdii waxaa laga qaaday sawirka xilciyaareedka ayaa laga qaaday ee naadigan Atletico Madrid, laakiin waxaad arkaysaa ninka inuusan faraxsanaynba kooxdan inuu joogo dhanba kuma qanacsana ninkan. Absolutely. Marka ninkan naadigan Atletico inay iska diraan ayaa u fiican. Fiiri bal ninkan xilciyaareedkii hore siduu u faraxsanaa iyo hadda isma laha runtii. Fiiri 2024 sawir laga qaaday, aad u faraxsan yahay, waa qoslaya. 2005-tii fiiri xilciyaareedkaas, aad u faraxsan yahay asagana, waa qoslaya. Laakiin xilciyaareedkan fiiri 2026, ka waran, wax uu faraxsan yahay ninkan ma lahan. Marka ninkan naadigan xoogay ku hayaan, kooxda xoogay ugu hay rabaan inay ku hayaan. Asaga wuxuu rabaa inuu naadiga ka tago, ayaga laakiin waxay rabaan inay xoog ku hayaan. Marka ciyaaryahan koox xoog looguma hay karo. Ninkan inay iska fasaxaan wax kaga roon malahan. Kolley waa arki doonaa hadduu ninkan asaga oo bayaan oo soo saaro, waan arki doonaa. Laakiin ninkan naadigan xaqiiqdii xoogay ku hayaan inay kooxdan ugu hayaan, laakiin waxaas wax suurtagalay ma ahan. Ciyaaryahan hadduu rabin inuu naadiga u ciyaaro ama naadiga uu rabin inuu ka tago uu rabo, inaa la iska fasaxa u roon. Marka Atletico Madrid waa kaasaa koley, laakiin waxaan waa ku ceeb ninkan, waa kaasaa sawirada laga qaaday, baraha bulshada ayayna daadsan yihiin sawiradan. Marka waxaan camal ceeb waa runtii. Ciyaaryahan mar hadduu kooxda uu rabin inuu joogo, absolutely kooxda iska fasax. Muxuu kooxda kaaga joogaa?
So waa arki doonaa Alvarez wixii kasoo kordhay arrintiisa. Midda kale, naadigan Inter Milan waa iga yaabiyeen. Suuqa dhanba waxay geliyeen 66 milyan ay suuqa geliyeen. 66-da milyan waxay ku qaateen saddex ciyaaryahan oo Ingiriis ay ku qaateen. Absolutely waa koox ay ka yaaba. John Stones ayay qaateen, waxay qaateen Spence oo Ingiriis ah, sidoo kale waxay qaateen ninkii la dhahayay Jones ayay qaateen oo asna Ingiriis ah. Marka Spence Tottenham ka qaateen, mid waxay ka qaateen free ayuu ahaa ninkaan la dhahay Stones. Jonesna waxa waaye waa ciyaaryahan Liverpool ayuu ahaa, maanta ay la wareegeen. Marka 66 milyan soo qaliyeen, waxaa lagu qaatay saddexda ciyaaryahan. Marka naadigan wax kale caawa. Marka waxyaabaha Liverpool, warkii caalamka dhammaan ka cusub waa intaas, asxaabay. Kolley wixii soo subnaa degdega intaa idin soo dhigi doonaa. Kambaley furta muuqaalka laga saara soo sabi karo ciwaankaana subscribe saara, asxaabay. Muuqaalka meele Garcia aadam asxaabteeda la soo dhawaado.